Shax cusub ayayba fahmeen oo ay ka ilheleen, maadaama ay arkeen qolooyinkan cadaanka ah ama wadanka u dhashay Maraykanka oo asalka ah oo iska difaacahayo qolooyinkan ICE iyo qaabka ay ula micnaha tacaamulahayaan iyo siday ula hadlahayaan, maadaama sidoo kale Soomaalidii ay micnaha education iyo waxbarasho u siyaaday oo ay wax ka barteen dadka Amerikaanka ah iyo xuquuqda ay leeyihiin markii ay ogaadeen, weliba First Amendment of the Constitution markay ogaadeen in askariga iyo qof kasta, xataa madaxweynaha hadduu ahaado, waxaa doonto aa ku dhihi karto, micnaha ii sheega, haddii lagu soo weeraro xuquuqdaada aad garato, sharciga Maraykanka aad barato, waa wax dastuuri ah oo adigana aad u baahan tahay, kuna anfacahayo, adhowna difaac kuu noqonahayo mar kasta. Marka waxaa muuqata Soomaalidii in ay xuquuqdoodii fahmeen as a citizen of the United States, in ay xuquuqdoodii u doodahayaan. Marka qolooyinkan ICE ayaa waxaa lagu bilaabay olole hal ruux markii ay qabtaanba firimbi la yeerinahayo oo la iskugu yeerahayo the whole neighborhood ama dariska oo dhan ay banaanka iskugu soo baxayaan. Marka qolooyinkii ICE buuqan lagu furay ayay ka kala cararahayaan, oo Soomaalidii waxay bilaabeen howl micnaha ay sheegay wada shaqayn ah oo inta dariskooda ama ka agdhow, sidaa ognahay Republican iyo weliba Dimuqraadi looma kala socno. Hadda gabar muwaadinad American ah oo cadaan ah, Renee Good, ayaa la toogtay oo weliba xuquuqdeedii la inkiray. Haddii xuquuqdeeda loo soo dhicin lahaa oo justice la keeni lahaa, dowladii dhanneed ee Maraykanka ayaa say u dhanneedba waxay inkiraysaa gabadhaasi xuquuqda ay ku lahayd wadankan in xaqdarro lagu toogtay. Fiidiyoyo ilaa iyo dhowr gaarahayo oo angle-lo kala duwan laga duubay, ayada oo askarigii xitaa micnaha kamerada ku xirneed asaga laftigiisa tooganahayay in uu xitaa micnaha ay sheegay the F word uu ku tilmaamahayo gabadha, micnaha ay sheegay uu caytamahayo markii uu toogto kadib, taas oo sidoo kale xadgudub weyn ah oo uu ku xadgudbay muwaadin Amerikaan ah. Ilaa iyo hadda Donald Trump wuxuu push garaynahayaa in la baabi'iyo wax kasta oo caddayn ah oo arrintaasi ku saabsan oo gabadha ee arrimaha ku aadan in la baabi'iyo oo la tirtiro baabuurkeedii, micnaha ay sheegay qolooyinkan ICE ay soo qabtaan oo la baabi'iyo, asaga dhanba la gubo oo wax evidence ah aana loo reebin ayuu micnaha ay sheegay u dagaalamahayaa asaga iyo weliba the whole administration. Marka Soomaalidii ayaa micnaha ii sheegay sidoo kale qolooyinkan waxay ka badbaadiyeen saacada lasoo dhaafay wiil Soomaali ah oo qolooyinkan ICE ay ku maageen, asaga oo gas station kaga shubanahayo baabuurkiisa gas ama petrol kaga shubanahayo bartaasi. Waxaa arkay qof cadaan ah. Soomaalidii oo dhan iyo weliba the whole neighborhoodkii oo dhan oo cadaan ah ayuu iskugu wada yeeray, asaga oo ku dhawaaqahayo "ICE baa soo gashay, kaalaya soo baxa." Kadibna wiilkii Soomaaliga ahaa oo ay sharciga weydiinahayeen oo ay weydiinahayeen in uu xaqiijiyo xataa inuu American citizen yahay, asaga oo ay arkaan in uu laysinkiisii tusinahayo oo laysinkiisi ay fiirinahayaan, "Ma intaa ku dhalatay?" Su-aasha yaabka leh ee dadka ka yaabisay ayaa noqotay, "Ma halkan baa ku dhalatay?" Qof citizen ah oo sharcigiisii tusahayo sidaad arkaysaanba ayay waxay leeyihiin, micnaha ay sheegaya, caddee inaad citizen tahay. Marka taasi waxay kutusaysaa xadgudub iyo weliba xadgudub aana geed loogu soo gabanin. Bal muuqaalkan ila daawo iyo weliba shacabka Maraykanka iyo Soomaalida, weliba gaar ahaan gabadha Soomaaliyeed ee qaylada afka furanaysa. Qolooyinkan ICE waa laba muuqaal, labaduba waa idiin wadaa. Micnaha ay sheegay ICE ka ridayso ama micnaha ay sheegay iskaga cararahayaan meesha markii buuqii Soomaalidii ay badatay, weliba hal gabar ay qaylisay, kadibna dadkii oo dhan ay isku soo wada baxeen.
Sidaa arkaysaan, buuq ayaa isqabsaday. Hal gabar ayay ka bilaabatay, laakiin dadkii oo dhan ayaa isku soo wada baxay, ayada oo gabadhaasi ay iskugu yeertay. Sidoo kale qolooyinkii ICE markii ay dadka kusoo wada baxaan ma sii taagnaan karaan halkaasi, oo waxa ay sameynaya inay khalad yihiin ayay taasi caddaynaysaa. Marka waxaa aad loo tuhunsan yahay in xataa qolooyinkan ay ICE sax ah aysan ahayn, balse ay yihiin qolooyin cunsuriyiin ay u badan yihiin, oo micnaha ii sheegay ICE, micnaha ii sheegay ciidanka isku soo daray, oo intooda badan aana ICE-tii saxda ahayd ahayn. Sida caadiga ahna dadka shacabka ah ee wadanka micnaha ku dhaqan ee constitutionka ayaa u ogolaanahayo in waxay illegal ah iska difaacaan. Taasi waxay kutusaysaa in macnaha ii sheegay ayaga laftirkooda ay garowsadeen waxa ay ku socdaan in ay tahay illegal. Sidoo kale ila daawo qolooyinkan cadaanka ah oo badbaadinahayo wiilka Soomaaliyeed, ayaga oo markii gas stationka wiilka lagu qabtay oo sharciga la weydiiyey, dadkii agagaarkaasi ka dhowaa oo dhan iskugu yeerahayo, oo hal mar jugli isku soo dhahayo, qolooyinkan ICE-na ee meesha iskaga tegahayaan.
Let me see your documents. You're at the Border Patrol.
What do you mean? I don't have to show you.
How do I know you're a U.S. citizen, sir? It can go two ways.
I can take your
I will take you. I will take your ID. You can go. Where were you born? Where were you born? Africa. Are you a U.S. citizen or you got naturalized? U.S. You're naturalized? What year?
You're a human trafficker. You're a drug dealer. You killed our neighbor. Get the fuck out of our city.
I'm not going to get out of your city, number one.
Yes, get the out.
I'm not a Nazi.
Yes, you clearly. Oh, what does that say? Border Patrol. Yeah, you're a Nazi. You work for the orange fascist in chief. Yeah. Get the fuck out of our city, you Nazi piece of shit.
Number one, I'm not gonna. Number one, I'm not gonna get out of your city because I live here.
Oh, you want to make?
Okay?
Oh, so you want to make fucking? Okay, good for you.
I'm your neighbor too. I'm your neighbor too.
Good for you. You want to make lampshades out of people's skin? Huh? Oh yeah. F you. F you, Nazi piece of shit. You want to make lampshades out of people's skin? Yeah. Get the f out. Get out.
Dabcan muuqaalka aad daawateen wax aan caadi ahayn ayaa bartaasi ka dhacay, oo waxaa muuqato inay dadkii si toos ah isku difaacayaan. Markani wiilka Soomaaliyeed ayaa waxay weydiinahayaan sharcigiisa. Kadib markii uu tuso ayay haddana su-aal kale ka keenahayaan oo ah, meeshan miyaad ku dhalatay oo Maraykanka miyaad ku dhalatay, citizen by birth miyaa tahay, iyo su-aalo noocaas ah. Markaas ayay hal mar qaylada isqabsanaysaa, iyada oo ka bilaabatay hal nin oo gas stationkaasi joogay. Kadibna dadkii agagaarkaas ka agdhowaa oo dhan ayuu iskugu yeerahayaa, asaga oo sida aad arkaysaanba qolooyinkan ICE sidoo kale su-aalaha uu weydiinahayo ninkan Amerikaanka muwaadinka ah wiilkaasi, su-aalaha uu weydiinahayo ay ka mid yihiin in qofka in uu akhriyeyba askariga waxa xabadka ugu qoran inuu border patrol yahay. Marka halkanina aysan border ahayn, ay tahay magaalada gudaheeda ama downtownkii ama meel gas station ah oo wiilkaasi Soomaaliyeed uu shidaal kaga shubanahayay. Marka waxaa muuqato in micnaha isheegay uu garowsaday shaqada uu hayo in lagu soo qasbay, kadibna ay dib ayuu u laabanahayaa, maadaama uu micnaha su-aalo dib isku weydiinahayo, su-aalaha dadka shacabka ay weydiinahayaan oo ah in border patrol xabadka ay ugu qoran tahay oo border patrol uu yahay, border patrol meesha loogu talagalayna ay tahay xuduudka ammaankiisa in uu sugo. Marka waxaa muuqata Donald Trump in xataa booliskii micnaha ii sheegay uu arrintani u gacangelin waayey oo qolooyinkii xuduudaha joogay in uu soo kaxeeyey, sida ayadoo meesha ay xuduud tahay. Taasina waa sharci darro kale, iyo weliba in laga file gareeyo qolooyinkan u baahan iyo shaqooyinka loo dhiibahayo. Waxaa dhaantay hadda waa fashil oo way fashilmeen, sababtoo ah qof patrolka, qof border patrol ah oo loogu talagalay in uu xuduud waardiyeeyo inuu magaalo soo galo ayaa hostile ah. Sidoo kale dadka borderka ciidamada ka shaqeeya waa la yaqaanaa shaqada ay qabtaan, waa shaqo adag. Marka dadkii shacabka ahaa ee magaalooyinka ku dhaqnaa in loo adeegsado dad borderka ama micnaha isheegay ka shaqeynahayay wadanka.
Xuduudihiisa ayaa sidoo kale xadgudub weyn ah. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah qaybta commentiga noogula wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.